Kani waa BBC oo idinkala hadlaysa mawjadaha gaagaaban, FM-yada magaalooyinka qaar iyo barta internetka ee bbcsomali.com. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta hawada naga dhegaysanaysaay. Waa maalin Jimco ah, 25-ka Janaayo, saacaddu waa 2dii duhurnimo oo gow ah Afrikada Bari. Qodobada aad idaacadda ku maqli doontaan waxaa ka mid ah qaar ka mid ah waxgaradka dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Etoobiya oo wasiirka maaliyadda Etoobiya Axmed Shide ku eedeeyey inuu diiday in si hoose loo dhammeeyo khilaafkii kala dhexeeyey madaxweynaha dowlad deegaanka.
In ummadda bulshada Soomaaliyeed loo sheego inuu Axmed Shide uu diiday in odayaasha Soomaaliyeed ee odayaasha ah in maanta xaajada arrin Soomaaliyeed lagu dhammeeyo.
Hogaamiyaha mucaaradka Venezuela ee iskiis ugu dhawaaqay inuu yahay madaxweynaha kumeel gaarka ee dalkaasi oo sheegay inuu cafis u fidinayo madaxweyne Maduro iyo xulafadiisa, waa haddii buu yidhi ay dimuqraadiyadda kusoo celiyaan dalkaasi. Waxaa kaloo aad maqli doontaan barnaamijkii Waayaha Nolosha. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan oo soo saaray Ciise Xaji Cabdullahi oo Xasan Cali Gila ayaan halkan idinkala socodsiin doona hadduu Eebaha awoodda eedmo. Balse marka hore aan ku bilowno warkii caalamka. Waxaa diyaar u ah Maxamed Cabdiraxmaan.
Mahadsaned Xasan. Madaxa xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobay ayaa ku baaqay in baaritaan lagu sameeyo eedeymaha ah in ciidamada ammaanka ee Venezuela ay awood xad dhaaf u adeegsadeen dadka dibadbaxa halkaa ka dhigaya. Michelle Bachelet ayaa sheegtay in 20 qof ay ku dhinteen, halka in ka badan 300 oo qof oo kalena ay ku dhaawacmeen iskorimaadyo dhex maray dibadbaxayaasha iyo ciidamada ammaanka ee Venezuela. Boqolaal kun oo ah shaqaalaha federaalka ee Maraykanka ayaa bishii labaad mushaar la-aan wajahaya, iyadoo uu weli sii xoogeysanayo xirnaanshaha adeegyada. Qaar badan oo ka mid a shaqaalahaasi ayaa lacag caawina weydiistay eheladooda iyo asxaabtooda, halka kuwo kalena ay cunto u doonteen goobaha masaakiinta lagu quudiyo. Xogeyaha ganacsiga Maraykanka Wilbur Ross ayaa dhaleecayn xooggan la kulmay kadib markii uu ku taliyey in shaqaalahaasi ay lacaga deymo ah ka qaataan bangiyada Maraykanka.
The banks and the credit unions should be making credit available to them.
Waa in bangiyada iyo ururada deymaha bixiya ay lacag amaah u diyaariyaan dadkan. Waxaa jira lacaga dayn ah oo ay dowladda ugu talagashay shaqaalaha, kuwaasoo iska bixin karaan markay lacagahooda helaan. Marka ma jirto sabab dhab ah oo loogu walaaco lacag la'aanta soo wajahday shaqaalaha. Waa run in dulsaar ah ay dib ka bixin doonaan, balse arrintu ma aha mushaar ama mushaar la'aan.
It's paycheck or zero is not a really valid idea.
Hay-adaha xuquuqul insaanka ayaa ugu baaqay Sacuudi Carabiya inay u ogolaato baarayaal madax bannaan inay booqdaan dadka ku xiran xabsiyada dalkaasi oo ay ka midka yihiin shakhsiyaadka u dhaqdhaqaaqa xuquuqda haweenka. Amnesty International ayaa sheegtay inay diiwaangelisay 10 kiis oo ah jirdil iyo tacdiyo kale oo lagula kacay shakhsiyaadkaasi u ololeeya xuquuqda dumarka oo xirnaa tan iyo bishii May. Maxkamad ku taalla Turkiga ayaa amartay in xabsiga laga sii daayo xildhibaan taageersan xoogaga Kurdiyiinta, taasoo xanuun dartay kadib markii ay 11 toddobaad cunnada ka soo nayd. Leyla Guven ayaa la xiray sanad ka hor kadib markii ay dhaliishay howlgal ay militariga Turkiga ka sameeyeen magaalo Kurdiyiintu ay leeyihiin oo ku taalla Suuriya. Bariga Shiinaha ayaa bilowday inay ganaax saarto dadka markay marayaan waddooyinka saxmadda badan telefoonadooda ku mashquula. Booliska Wenzhou ayaa tan iyo markii uu dhaqangalay sharcigaasi horaantii bishan waxa ay tigidyada ganaaxa u jareen in ka badan 120 qof, halka ay digniin siiyeen in ka badan 400 oo qof oo dadkaasi ah. Xasan.
Aad ayuu u mahadsan yahay Maxamed Cabdiraxmaan oo nala socodsiinayay warka caalamka. Dhegeystayaal, u diyaar garooba qeybaha kale ee barnaamijka. Aan ku bilaabay, waxaa soo baxayay fafaalo muujinaya inay fashilmeen dadaalo lagu dhexdhexaadinayay khilaafka hareeyey xisbiga dimuqraadiga ee shacabka Soomaalida ee dalka Etoobiya. Khilaafkan oo maalmo soo jiitamayay ayaa u dhexeeya madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa Maxamuud Cumar iyo guddoomiyaha xisbigaasi oo islamarkaana ah wasiirka maaliyadda ee dalka Etoobiya Axmed Shide. Waxaana ilaa shalay soconayay dadaalo dhexdhexaadin ah oo ay wadeen waxgaradka deegaankaasi, balse haatan qaar ka mid ah waxgaradkaasi ayaa Axmed Shide ku eedeynaya inuu diiday in khilaafkaasi si hoose loo xaliyo. Arrimahaas ayaanu ka wareysanay Garaad Kulmiye Garaad Maxamed Garaad Dool oo ka mid ah odayaasha dhaqanka ee dhexdhexaadinta waday, waxuuna u warramay wariyaha BBC da Cabdinaasir Sheekh Maxamed Xikam.
Maalmahan jirtay khilaaf siyaasadeed soo kala dhex galay madaxda sare xisbiga, annagoo odayaal oo isxilqaanay oo taariikh.
Taariikhda deegaanka, dhibaataduu soo maray iyo dhibaatada hadda aan ka soo baxnay, hadda uun aan isleenahay hala nasto, in haddana sadeed ma dhici kara. Intaan isnidhi ayaan odayaashii deegaanka oo dhan isu nimid, ugaasyadii, garaadadii, dhammaan. Waxaanu isla qaadanay inaan khilaaf maanta aanaan karayn, sidaa la ashligii wada hadashiino. Annago waxaanu bilownay inaynu la xidhiidhno mas-uuliyiintiisa haysay weys haysayna la yidhi, oo uu kow yahay gudoomiyaha Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga, Mudane Axmed Shide, wasiirka maaliyadda ana, iyo madaxweynaha deegaanka iyo ku-xigeenkiisa oo dhinac. Mudane Axmed Shide markii u horreysay wuxuu noo sheegay inuu aqbalay odayaashiisii aan nahay, noona imanayo daraati wey. Isla maalinkiiba Mustafa u tagnay iyo madaxweyne ku-xigeenkiisii, iyaguna waxay aqbaleen in wadahadalka ay diyaar u yihiin, oo aan annagu odayaal ahaan aan isla qaadanay in gacmo geel jiro hoos loo dhaqo oo maanta Soomaaliya arrinkaa lagu dhammeeyo. Waanu aqbalay yidhaahdeen. Axmedna wuxuu yidhi anaa idinla soo hadli xilligaan imanayo. Shalay oo ballantii ahayd markaanu la hadallayna wuxuu yidhi anaa ama galabta ama berri baan imanayaa, aan idinla soo hadlayaa. Saaka markii aanu la hadalay Axmed wuxuu yidhi xilligaan iman doono anaa idiin soo sheegi doono nagu yidhi.
Marka waxaad rabtaan hadda Axmed inaad tallaabo ka qaadaan?
Annagu odayaal baa nahay. Tallaabada dee masiirka ummadda Soomaaliyeed baa iskale, dadkii xisbigii madaxda u ahaayeen baana weeye. Tallaabo ka qaadka xisbi iyo dowlad buu ka tirsan yahay.
Laakiin waxaad rabtaan inaad baaq dhan isaga oo sidii noo dhaqmay aad soo jeedsaan.
Dabcan, iyo in ummadda bulshada Soomaaliyeed loo sheego inuu Axmed Shidena diiday, uu diiday in odayaasha Soomaaliyeed ee odayaasha ah in maanta xaajada arrin Soomaaliyeed lagu dhammeeyo ayuu diiday.
Laakiin miyaadan u muuqanin inaad degdegteen? Waayo idinku meesha ugu dambaysa baa tihiin dadku ku kala baxayay. Marka arrintu markay baraka ma gaadha ee xisbigii iyo dowladdii xukuumaddii aysan soo tufaan, miyaha inaad dhex gashaan oo hadda inaad ka hor dhacdeenba?
Hordhac maaha. Anna waxaan isleenahay xilligeygii baa taagan, xilliguu burburo inaan wax qaba waxba qaban karo. Xilli faragelin timaado oo annaga naloo taliyo maaha. Waxaan rabnay in dadka Soomaaliyeed ay wax go'aansan karaan, wax dhammaysan karaan baan rabnay. In iyaga oo aan wada hadlino, kii khaldan aan runta u sheegnaan ayaan rabnay annagu. Ee deg deg nagama aha inuu waddanku burburo kadib haddaan dhaqo roorno oon orodno, waxba macnama keenayso.
Garaad, halkan aan taagannahay ayaan dhowr bilood ka hor isku waraysanay idinkoo Cabdi Maxamuud Cumar siday dadku aaminsanaayeen idinsoo abaabulay oo arrintan mar oo dhalinyaro badan oo dulmadiid iyo aqoon-yahan iyo odayaalla ay Dirdhab iyo meelaha ku shirayeen oo culays badan ka taagnaa. Arrintu miyayna sidii ekayn?
Dabcan anugu uma arko. Anigu weligeyna lama soo abaabulin, dhaqankayguna ma aha in uu dowladii soo abaabusho. Cabdina meeshaanu kala tegnay shacabka Soomaaliyeed wuu og yahay. Waxaan ka hadlaynaa waxa weeye war wixiinaan hoos u dhammaysan in Soomaalinimo lagu dhammaysta. Ninka diidan baa wax kala raba. Annagu ma lihin Axmed baa khaldan ma lihin.
Arrintu Ardaydaan Axmed arag seed ku ogaateen in uu diidan yahay in Soomaalinimo wax lagu dhamaysto?
3 cisho gudaheed baan, 3 cisho oo dhan baan la hadlaynaan ku idhi, oon la hadlaynay oon lahayn kaalay aynu Soomaali ku dhimayno, odayaashaadii baa nahay annaga, dalga deegaankan iskale, annagaa shacabkiisiiya, aan dhammaysano wey waxaan ku hadlaynay. Adaa khaldan iyo isagaa khaldan midna maanaan odhan.
Kaasi waxa uu ahaa Garaad Kulmiye Garaad Maxamed Garaad Dool oo ka mid ah odayaasha dhaqanka ee dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Etoobiya. Waxa uu warramayay wariyaha BBC da Cabdinaasir Sheekh Maxamed Xikam. Ee dhegeystayaal ayaa ra'yigooda kasoo dhiibta. Waxaa ka mid ah Xuseen Maxamed Guleed, waxa uu joogaa magaalada Baydhabo. Waxa uu yidhi eedeymaha eedda waxgaradka dowlad deegaanka Soomaalida ay u jeediyeen wasiirka maaliyadda Etoobiya waa mid saameyn yeelan karaya buu yidhi. Waxaase ku talin lahaa in wasiirka iyo qolada kale la dhexdhexaadiyo, lana baaro eedeymaha iyo waxa ka jira, si mas-uuliyadnimana arrintan lagu saxa ayuu yidhi. Cawaale waxa uu joogaa Garow, waxa uu yidhi khilaafka ka dhex taagan madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida iyo Axmed Shide waa mid dowladda federaalka ay faraha kula jirto, waxaana loo baahan yahay in Soomaalidu ay si hoose wax u xaliyaan. Dhegeystahaas iyo dhegeystayaasha kale ee ra'yigooda soo dhiibanaya aad ayay u mahadsan yihiin. Warar kale oo Soomaalida ku saabsan ayaa inoo soo socda, hase yeeshee dhanka iyo Venezuela haddii aan aadno, hogaamiyaha mucaaradka dalkaasi Venezuela Juan Guaido ayaa sheegay in uu eegayo suurtagalnimada inuu cafis u fidiyo madaxweyne Nicolas Maduro iyo xulafadiisa, waa haddii buu yidhi ay dimuqraadiyadda kusoo celiyaan dalka Venezuela. Guaido ayaa hadalkan ka sheegay waraysi ugu horreeyey ee lala yeesho tan iyo markii uu iskii ugu dhawaaqay inuu yahay madaxweynaha ku meel gaarka ee Venezuela. Wararkii ugu dambeeyey arrintaasi ku saabsan waxaa inoo haya Cabdullaahi Sheekh Cabdirasaaq.
Maraykanka iyo Venezuela ayaa cirka isku sii shareertay tan iyo markii uu Maraykanka sheegay inuu aqoonsan yahay hogaamiyaha mucaaradka Juan Guaido inuu yahay madaxweynaha dalkaasi. Madaxweynaha Venezuela Nicolas Maduro ayaa sheegay inuu haatan dib ugu yeeray dhammaan diblomaasiyiintii dalkaasi ee ku sugnayd Maraykanka.
Y he decidido regresar todo el personal diplomático y consular.
Waxaan go'aansaday inaan dib ula soo laabto dhammaan shaqaalihii diblomaasi ee dalkeena ka joogay Maraykanka. Waxaan filayaa in caalamku uu shaki uga jirin in Donald Trump uu doonayo in dalkan uu ka sameeyo dowlad sharci darro ah oo afgembi ahaan kula wareegta Venezuela iyo dimuqraadiyadeedaba. Waxaan shaki ku jirin in Donald Trump uu isu haysto inuu yahay booliska adduunka iyo inuu madax ka yahay Latin America iyo waddamada Caribbeanka.
De creerse el mandamás de América Latina y el Caribe.
Arrintani ayaa ka dambeysay saacado kadib markii Maraykanku uu sheegay in wixii qarash ah ee dalkaasi leeyahay ay u leexin doonaan dhanka hogaamiyaha mucaaradka. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Mike Pompeo ayaa sidoo kale ugu baaqay ciidamada qalabka sida ee dalkaasi inay waardiyo fiican ka qabtaan hogaamiyaha mucaaradka ee iminka ay u aqoonsadeen inuu yahay madaxweynaha, inkastoo militariga dalkaasi ay horay u sheegeen inay si buuxda u taageerayaan madaxweyne Maduro. Mike Pompeo ayaa sidoo kale sheegay in Maraykanku uu malaayiin dollar oo kaalmo dhaqaale ah gaarsiin doona shacabka reer Venezuela.
The United States is ready to provide more than 20 million in humanitarian assistance.
Maraykanka wuxuu diyaar u yahay in ka badan 20 milyan oo dollar oo ugu deeqaya shacabka reer Venezuela. Lacagtan waxaa loogu talagalay in wax looga qabta gabaabsiga dhanka cunnada iyo dawooyinka ee ka taagan dalka Venezuela iyo dhibaatada ay horseedeen qallaasaha siyaasadeed iyo midda dhaqaale ee ka taagan dalkaasi.
Of their country's political and economic crisis.
Waxaa haatan laga cabsi qabaa in Venezuela ay qalalaaso siyaasadeed oo caalami ah ku hartamayaan Maraykanka iyo reer galbeedka oo dhinac ah, oo madaxweyne u aqoonsaday hogaamiyaha mucaaradka, iyo Shiinaha iyo Ruushka oo sheegay inay si weyn u garab istaagi doonaan madaxweynaha dalkaasi Nicolas Maduro.
Aad ayuu umahadsan yahay Cabdullahi Sheekh Cabdirasaaq oo nala socodsiinayay wararkii ugu dambeeyey ee dalkaasi Venezuela.
Barnaamijka Doodda Jimcaha ee Waxay Ila Tahay waxaynu maanta ku soo qaadanaynaa xiisadda siyaasadeed ee ka taagan gobolka Soomaalida, taasi oo laga dareemayo magaalada Jigjiga iyo deegaano kale. Maxaa sal u ah khilaafkan siyaasadeed? Maxaase keenay in madaxweyne Mustafa Cagjar oo xukunka joogay in ka yar 5 bilood uu kala kulmo mucaaradad heer gobol ama heer federaal? Ma waxaa jira loola siyaasadeed mise dana shaksi oo la isku hayo? Mise jirtaa in faragelin uga imaanayso ismaamulka Soomaalida dhanka dowladda federaalka? Hoggaanka xisbiga ee iskhilaafsan ee deegaanka Soomaalida xal ma u tahay in danaha dadka uu ka horumariyo tan siyaasadeed ama mansab? Igula soo biir barnaamijka Dooda Jimcaha ee Waxaa Ila Tahay oo ay marti ku yihiin dad arrimahaanay u fara duuduuban, 5ta galabnimo iyo saacadda Bariga Afrika, haddii aan la idmo.
Waa hagaag. Wararka Soomaalida haddii aan usoo laabanana, laba ka mid ah saddex nin oo loo haysto ay idhaahdee weerar masjid ku yaala gobolka Minneapolis ee dalka Maraykanka ayaa xalay qirtay dembigii loo haystay. Labadani nin ayaa loo haystay qarax ka dhacay masjidka Daarul Faaruuq bilowgii bishii Augost ee sanadkii 2017-kii, waxaana markii lasoo taagay maxkamadda ku taala ee magaalada St Paul ay qirteen in weerarkaasi iyagu geysteen. Ninka saddexaad ee raggani la xirnaa ayaa weli ku jira xabsi ku yaala Illinois. Haddaba markii uu ay soo dhammaatay maxkamadda ayaa weriye Siyaad Ciid Saalax waxa uu la kulmay Cabdulaahi Faarax oo ka mid ah guddiga masjidka Daarul Faaruuq ee qaraxa loo geystay, waxuuna ka waraystay arrimahaasi.
Maxkamadii maanta horta hore bilow cusub ay ahayd, bilow fiican ay ahayd, maxaa yeelay labadii nin, saddex nin ay ahaayeen nimanka horta hore Illinois mise Chicago kasoo drive gareeyay oo ilaa masaajidka imaado qarxiyey. Marka laba ka mid ah waa labadii yaryareed, maaha ninkii weynaa. Labadiibaa maanta waxay qirteen dembigii, waxaana loo wayna sharxeen say u sameeyeen markay soo baxeen inay iska ilaaliyeen meelaha toolka oo mise lacagaha lagu qaado si loo garanin, gaariyay soo rent garaysteen. Ninka weynaayaa bamka soo sameeyey, gasoline iyo maarkino diesel maarkino naaftay soo gateen. Marka masaajidka markay imaadeen iyo habkay u qarxiyeen iyo labadooda inuu u diray isagoo gaariga ku dhex sugaayo inay jebiyaan oo hadhow bamka ku dhex tuuraan, wixii oo dhan ay maanta sharxeen. Runtiina labadoodaba way qirteen say u helaan dembiga maarkino looga yareeyo.
Cabdulaahi Faarax, hadday dembigii qirteen labadan qof, wax xukun ah miyuu dhacay maxkamadii maanta?
Maanta lama xukumin, laakiin maanta waxaa waaye qirashadooda ahayd. Xukunka wuu soo socdaa, sentenceka, laakiin maanta waxay ahayd inay qirtaan oo inay guilty inay yihiin si hadhow xukunkooda loo xukun loo saaro.
Wuxuu ahaa Cabdulaahi Faarax oo ka mid ah guddiga masaajidka Daarul Faaruuq ee qaraxa loo geystay. Dhanka isboortiga haddii aan fiirnana, wararkaasi waxaa ka mid ah waxaa baaritaan lagu sameynaya in diyaaradii la luntay laacibka kusoo biiri rabay kooxda Cardiff, Emiliano Sala, ay ahayd mid haysata ogolaansho sharci ah. Diyaaradda oo ahayd nooc yar ayaa raadaarka ka luntay Isniintii, waxaana saarnaa laacibkaasi oo 15 milyan oo pound lagula soo wareegay iyo duuliye Dave Ibbotson. Baadigoobka lagu raadinayo diyaaradda ayaa lasoo afjaray Khamiistii shalay ahayd. Caawana kulan xiiso badan oo ka tirsan koobka FA-ga ayaa dhex mari doona Arsenal iyo Manchester United, waxaana uu ka dhici doonaa garoonka Emirates ee Arsenal. Waa hagaag dhegeystayaal, haatanna kusoo dhawaada barnaamijkii Waayaha Nolosha.
Shacbiga uu xurmeeya ee intay dadka ka xushaan kudhiita xafiis camiran.
Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, waa barnaamijkii Waayaha Nolosha. Waxaan ahay Cabdilaahi Jaamac. Toddobaadkan dhegaystayaal waxaanu ka hadlaynaa sida loo kordhin karo wax soo saarka beeraha, iyadoo inta badan abaaro soo noqnoqdaan. Waxaa jirta in meelo ka mida dhulka Soomaalida wax soo saarka beeraha ay aada ugu fiican yihiin. Dhinaca Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax banaanideeda ee Somaliland ayaa gobollada ugu caansan marka laga hadlayo beeraha waxaa ka mid a gobollada Gebile iyo Awdal iyo weliba meelo kale. Dhulka Soomaaliya marka laga hadlayo, gobollada Hiiraan, Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose, Jubbooyinka iyo gobollada Baay iyo Bakool ayaa iyaguna ku caana wax soo saarka beeraha. Haddaba su-aasha la isweydiin karayaa waxaa weeye, maamulada iyo dowladaha jira ma siiyaan ahmiyaddii dhaqaale ee ay lahaayeen sidii wax soo saarka beeraha loo kordhin lahaa? Barnaamijka Waayaha Nolosha toddobaadkan, saan horeba idinku sheegay, arrintan ayaanu ku falanqayn doonaa. Waxaa nagala qaybgelaya marti joogta magaalooyinka Hargeysa iyo Muqdisho. Aan ku horeeyo martida Hargeysa. Asma Maxamed waa ardayad iyadu beeraley ah oo kuliyadda beeraha ee Golisna ka baxday, iyo weliba Axmed Ibraahim Aadan waa khabiir cilmi baadho ah, brofesor jaamacadaha wax ka dhigana ah. Waxa ay labaduba ka hadli doonaan bahda aragtidooda sidii beeraha iyo wax soo saarkooda loo kordhin lahaa. Magaalada Muqdisho waxaa jooga marti uu halkaasi inoogu hayo Xasan Stila, wariyaha barnaamijkan Waayaha Nolosha uga soo warramay magaaladaasi. Marka ugu horreysa aan weydiiyo martida Hargeysa, gaar ahaan Asma, bal inay wax ka sheegto caqabadaha wax soo saarka beeraha ay ku howlan yihiin hortaagan, waxayna ku jawaabtay.
Horta caqabado badan way jiraan. Caqabadaha waxaa kamida waxa weeyaan seedkooda oo aad ugu yar, waxa weeyaan xanuuno badan oo ku dhasha dhirtii oo ay aada uga cabanayaan. Waxay kamid oo kale maalgelin aan jirin oo iyaga iskooduna ay isku soo saaraan. Caqabado badan aad bay uga cabanayaan.
Sidee baad u malaynaysaa wax soo saarka beeraha ee waddanka, matalan markaad eegto beeraleyda, sidee loo korin karaa intayna khabiirka u tegin?
Wax soo saar iminka waxaa loo kordhin karayaa intii hore haddii loo eego mise iminka. Intii hore horta may haysan khibrad aada ugu filan, may haysan aqoon aada ugu filan, tayadooda aad bay u hooseysay. Laakiin hadda marka loo eego waxay haystaan aqoon ku filan, jaamacadaha looga soo baxay, waxay barteen sidii loo kordhin lahaa beerteen, wax soo saarkeena aada u far badan yahay. Waxyaabaha lagu kordhinaya waxay tahay laguna horumarinaya beeraheenu in kow horta dadkii beeraleyda ahaa tababaro fara badan la siiyo, maalgelin in la siiyo, iyo in la isku xidhnaadaan aqoon-yahanadii qolada wasaaradda iyo qolada beeraleydu. Taasaynu kor ugu qaadin karaynaa wixii beeraley ah.
Khabiir Axmed, maadaama tahay qof cilmi baara oo beeraleyda warkooda ku dhex jira, maadaama tahay macallin dhinaca jaamacadaha cilmigan beeraha ka dhiga, beeraha maanta xaaladooda maxaad kaga warrami lahayd?
Runtii horta dhulbeereedka Somaliland ka jira waxa weeye laba nooc unbuu runtii u kala baxaa, oo dhulka loo yaqaano dryland farming, inta badan dhul roobeedka oo 3% ay kasoo baxaan, iyo dhulka beerbiyood oo inta badan 1% kasoo baxaan. Marka dalka Somaliland waxa weeye 4% baynu soo saaraa oo wax soo saarka guud ee waddankeen maanta aan ka hadlayna ay tahay. Marka halkaa waxaad ka arkaysaa inuu wax soo saarkii yar yahay oo 4% runtii waa waxa aada u yar, oo boqolkiiba waxa weye 96 waanu soo dejisana waxyaaba aynu cunno. Waa cuntooyinka inta badan quuta daruuriga dibadda laga keena oo lasoo dhoofiya. Marka waxaad isweydiin leh caqabadaha haystaa maxay yihiin ee ka dhigay 4% wax soo saar? Runtii caqabadahaasaa badan. Waxaa kamid ah in biyaha oo yari ay jiraan, arrinta biyuhu ay kow ka tahay, aqoonta iyo ay laba ka tahay, seedka oo tayadiisu liidatona ay saddex ka tahay, dhaqaaluhu waxa weeye iyo haynta beeraleyda oo iyadna technologyga iyo beeraha la isticmaalo iyadna waxa weeye caqabad kale ah, qaabka beerashada oo iyadana waxa weye arrin kale ah, isbedelka cimilada ee dunidaba saameeyey baa kamid ah, xanuuno iyo cayaano iyaguna inagu cusub baa jira, dhir kaloo waxa weeye meel kale ka timid oo aan ahayn dhirtii wadanka oo ama harame ama wax kale oo waxa weeye carqaladeynaya wax soo saarkii baa jira. Runtii waxa weye waxyaabahaasa u badan oo caqabad ah. Arrintan aan sheegaya 4% inaan soo saarno waa daraasaadkii u dambeeyey ee dalka laga sameeyey, iyadoo hay-adda FAO oo kale ay samaysay waxa weye wax soo saarka dhulka roobaadka iyo wax soo saarka dhulka waxa weeye waraabka, oo inta badan 4%. Weliba sanadadii hore 3% bay ahayd, iminkaad moodaa 4% inay yar gaadhay. Haddaba haddii raygayga aan sheego amba aqoontan aan intan aan ku dhex jiray ogahay waxyaabaha xalka aan u aragno, weliba xalka la taaban karo, kow waxaa muhiim ah biyaha in la qabsado.
Sababtoo ah biyaha haddii la qabto waxaa dhacaysa in afarta xilli wax la beeran karo: guga, jilaalka, dayrta, xagaaga. Markaa biyihii in la joojiyo oo weliba beeraleyda isku tagaan oo ay sameeyaan waxa weeye shantii beerood ee isku dhowa inay waxa weye leexiyaan oo moosas ay sameeyaan oo
Arrintaa markaad, Axmed, waan kaa dhex gala, aad eegto mas-uuliyadda iskale.
Horta markaan halka u sarreysa ka bilowno, xukuumadda in iyada siyaasad iyo wacyigelin ay dadkii siiso, oo hadday tahay wasaaraddii beeruhu kow iyada ugu horeyso inay keento waxay sida waxa weeye la doonaya in loo horumaro beeraleydan, inay tusto horta wax ay ka qabato. Beeraleyda lafteeda iyagana waajibaad badan baa saaran, iyagu inay horta 100% dhiiranaan badan la yimaadaan iyo dadaal badan la yimaadaan, muujiyaan waxa weeye waxaan inay ka go-an tahay. Waxaan moodaa dadkii inay imika beerihii aan loo soo jeedin oo markaa la iskaashado.
Aad baa mahadsan tahay, Axmed. Ugu dambeyn, Asma, haddaan kugu soo noqdo adiga, intaa Axmed tilmaamaya iminka matalan ay ku jirto in beeraley iskaashato oo iyagu waxay qaban karaan wada qabtaan oo ay biyaha waddada ka weeciyaan, ama inkastoo beerbiyood aad nooga sheekeynaysa inaad dee khibrad u leedahay oo aad aragtay dadka beeraleyda intaad arkaysay iyo beeraha agaarkaa Jaleeloo kale iyo kuwa aad warkooda haysa, iskaashatooyin may leeyihiin iskaashada iyagu?
Dhowr iskaashatooyin oo groupisa way jiraan oo isku kaashada. Iskaashatooyinka waxaa kamid a Jaleela groupka la yidhaahdo, Arabsiya group. Waxay iska kaashanaya waxa weeyaan maanta beerta hadday wax u baahan tahay oy beertan hayso, beertan baa la wada imanaya, maanta laga wada shaqaynaya, hadhowna ta kale la wada.
Bay umahadsan yihiin Asma Maxamed iyo Brofesor. Martidii Muqdisho ayaan idin hayaa ee dhinaca beeraha ka hadlaysay, balse marka hore aan eegno dhinaca Facebooka dhegaystayaashu waxay qodobkan ka yidhaahdeen. Waa tan Muna Maxamuud.
Xayaad Aragsan oo joogta Jabuuti waxa ay tidhi: waxaa kor loogu qaadi karaa wax soo saarka beeraha waa in beeralaydu ay helaan suuq fiican oo ay u iibgeeyaan dalagyada ka soo baxa beerahooda. Sidoo kalena waa in xirfado iyo dhiirigelin loo sameeyaa dadka beeralayda ah.
Aad bay umahadsan yihiin dhegaystayaashaasi dhinaca Facebooka nagula wadaagay aragtidooda.
Wararkii ugu dambeeyey laanta afka Soomaaliga ee BBC
waxaad ka dhegaysan kartaa ama waxaad ka akhrisan kartaa
bbcsomali.com.
Haatanna aan kusii soconno dhinacii wax soo saarka beeraha iyo sidii kor loogu qaadi lahaa. Warbixin amuurtan ku saabsan Xasan Stila oo jooga magaalada Muqdisho, gaar ahaana suuqa badarka lagu kala iibsado ee magaaladaasi, ayaa warbixintan kasoo diyaariyey.
Waxaan ku suganahay suuqa degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir, gaar ahaan qaybta badarka oo ay inta badan isugu yimaadaan beeraleyda ka kala yimaada gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose. Hadda waxaan la joogaa mid ka mid ah beeraleyda gobolka Shabeellaha Hoose ee ku sugan suuqan inta badan yimaada badarna keena. Adigoo marka hore magacaaga ku bilaabaya, bal ka waran beerihii sanadkan iyadoo abaare ay jireen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anoo ah Cabdiraxmaan Axmed Iimaan, waxaan idin sheegayaa in sanadkan ay abaar hadda saa'id aan jirin. Beerihii sanadkan hadda way fiican yihiin, aad iyo aad ay u fiican yihiin. Daraad markii loorka digir uu ahaay 2,200,000, hadda wuxuu tagay 1,400,000. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Hadda sidii hore waa dhaannaa haddii Ilahay raan laga sheegin.
Dalagyada kala duwan ee aad beerataan, gaar ahaan Shabeellaha Hoose, maxaad nooga sheegi kartaa?
Sida digirta, sida galleyda, sida salbukada, waxyaalahaas un baan beernaa, yaanyada iyo wixii la halmaalo kulli, saytuunka, basasha, baamiyaha, barbarooniga, intaasaan beernaa.
Haddii aad tihiin beeraleyda gobolka Shabeellaha Hoose ee koonfurka xiga magaalada Muqdisho, ee caqabadaha idinku horgudban ee wax soo saarka beerihiin aad u aragtaan maxay yihiin?
24 saac caawinaad meelna naga caawinaadiina yar, marna way baaqataa beerna, marna way baxdaa. Caawinaad saas ama haysano. Marka waxaa weeyaan marna waan helna, marna waan weynaa annaga. Abaartan xag Ilaaha ka imaaday. Marka hadda abaarta saa'id hadda ma jirto, waana iska normal.
Ma lagu noqday beerihii iyo dabcashadii dib ma loo bilaabay?
Aad iyo aad, kulligood way ku wada laabteen dadka, beerahooda ay wada furtaan.
Haddii hadda caawimaad aad heli laheedeen, wax soo saarka beeraha siduu noqon lahaa?
Wax soo saarka aad iyo aad u fiicnaan lahaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka waxaa waaye Ilaah baa caawinaad ku suginaa insha Allahu tacaala. Waxa ma helin caawinaad ma helin. Kulley ba dalagii waa noo baxay, hadda aad iyo aad u fiicnahay. Kulley hadda wax dhib ma qabno, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Haddii aad wax yar nooga sheegi karto, xilli roobaadkiyaa lagu guda jiraa, webigii Shabeelle isaga laftarkiisa fataxad baa laga baqanaya. Arrimahaas bal maxaa welwel ah oo idinka haya xaggooda?
Hadda kulley alwalwalka wuxuu naga hayaa mar allaala markii aad mujida oo webigii soo fataho beerihi annagan aan diyaarsano oo biyaha ay kusoo fatahaan eber iyo naqaayaan, marka annaga oo khasaarnay lamid tahay. Marka hadda webiga hadda mujida kolley hadda diyaar garow aan ku jirnaa badarka inaan dalagii aan barnaa rabnaa. Hadda waxaa noo baxay qaarna misgaa u baxday, qaarna galeyaa u baxday. Hadda galeyda loorka wuxuu joogaa 700,000 ama 670, 680. Masagadana waxay joogtaa 700,000. Intaasay joogtaa. Digirtana waxay leeyahay hadda 1,400,000 maanta marayda saakis. Kolley waxaan u jeedan lahay dadka muslimiinta oo Soomaaliya, waxaan u jeedan lahay iyo dalagii oo beeraha waxaan u annaga un fala lahayn beertii, waxaan aan ku hagaajisan lahayn iyo agabkii beeraha iyo waxaan samayn lahayn makiinadaha iyo abuurkii wixii in noo soo diyaariyaan annagana hadduu Ilaah raalli ka noqdo inaan ugu taageerana jeclana insha Allah.
Haddii hadda Caawimaada idinka aad haysataan, haddii caawimaad kale laydinkugu dari lahaa, sidee noqon lahaayeen beeraha maanta?
Way badan lahayd, maasha Allah. Qof dibadda aadi lahaa ma jiro, qof wadankeena un baan kaafin lahaa, ma garatay? Taas ayaan kuu sheegay. Haddii waxaan hadda aysan wax kale noogu dari lahaa, aad iyo aad u fiicnaan lahayd, maasha Allah.
Magacayga waxaa la yidhaha Abshir Xirsi Sugurow. Alxamdulilah, hadda horta Ilaahay baa ku mahadsan. Waxaan sugaynaa dalag wanaagsan oo nakaafiya oo wanaagsan oo ballaaran aan sugaynaa oo maxaa tiraa nagu filan oo dalka ku filan.
Sanadkan waa tii abaaro ay ku dhufteen dalka Soomaaliya. Inta badanna gobolada ee koonfurta Soomaaliya waxaa la sheegaa in beerihii beeraleydii ay kasoo carareen oo magaalooyinka ay yimaadeen. Bal cabsidaasi halkee hadda ay ku dambaysaa?
Waa horta cabsida waa ay iska jirtaa dalka oo maxaa tiraa dacabku mid ballaaran ma ahan, laakiin maasha Allah hadda waxaan rajeynaynaa dalag wanaagsan oo ballaaran inuu Ilaahay noo soo keeno oo noo soo guuro.
Sanadkan hadda maxaa la tacbayaa, tusaale inta ogaantaada?
Waxaa la tabcaa qudaarta, galeyda, digirta, sisinta, waxaasoo dhan aa la tabcaa. Dadka oo maaragtay webiga ku dhow waxaasay tabcanayaan. Dadka beeraleydahuna waxay tabcanaan oo macnaha roobka sugaana masagada iyo salbukada iyo digirta iyo waxaasay tacbanayaan.
Beeraleyda inta badan waxay sheegaan inaysan wax caawimaad ah helin.
Way helaan wax caafimaad, way helaan wax caawimaada, abuuro iyo waxbaa la siiyaa. Maadaama laga yaabo inaysan ku filnayn, haddana lagama gacan marno, hay-adaha u keenaan.
Dadkan beeraleyda in la caawiyo iyay mas-uuliyad ka saaran tahay?
Dowladday ka saaran tahay inay caawiyaan. Dowladday ka saaran tahay inay wax walba oo maaragta lagu caawina ay soo maraan dowladda oo dowladdu ay ogaato.
Haddii beeraleyda intaan hadda ay haystaan caawimaad kaloo ziyaadaha ay helaan, wax soo saarka beeraha siduu noqon karaa?
Horta alxamdulilah, haddii la helo nabad iyo macnaha colaad la-aan lagu shaqaysto, haddii la helo dalagu intaa uu kasii ballaarana wuuna kasii wanaagsanaan. Nin kasta oo macnaha ama dowladda ama hay-adaha ama waxaasna haddii maaragtay nabad la helo, colaadan Ilaahay oo ummadan barbar uga wareejiyo, ayagaaba iska baraara, iska fiicnaana. Waxa waaye haddii colaadihiiyo iska jiraa, qoftii wax tabcatay hadday ka orodo waxeediiyo dhulka ku taagan, dhib weeye inaad ka orodo waxaagii. Haddaa sanadkan ka orodo ay khasaaraan, sanadka dambe saad ku tacabtaa way aragta.
Aad bay umahadsan yihiin Xasan Stiil iyo martidii la joogtay magaalada Muqdisho. Mar kale dhinacii Facebooka iyo dhegeystayaashu qodobkan waxay ka yidhaahdeen, waatan Mune Maxamuud.
Farax Bashiir oo jooga Gaalkacyo waxa uu yidhi: beeruhu waxay ka mid yihiin nimcooyinka Rabbi ku manaysay dadka Soomaaliyeed, waxaana lagaga faa'iidaysan karaa in marka horeba la aamino nimcada dhulkeena taalla oo maal iyo muruqba la geliya sidii wax loola soo bixi lahaa, xilliyada roobka da'ayana biyo xidhana la samaysto.
Aad bay dhegeystayaashaasi u mahadsan yihiin dhinaca Facebooka nagala soo xidhiidhay. Barnaamijkan waad kasii dhegeysan kartaan, dooduna halkaasi ayay nooga sii socon doontaa. Dhegeystayaal, waxaan mar dhow idinku soo soxayaa maasadii isla xisaabta ka dhiirigelinaysay.
Barnaamijkan waxaa soo diyaariyey
BBC Media Action.
Waata dhegeystayaal, waxaanu soo gaadhnay xilligii maasada isla xisaabtanka dhiirigelinaysa aan idiin soo gudbin jirnay. Maasada dhegeystayaal maantaan idin hayo waxaa abwaan da'yar oo magaciisa la yidhaahdo Ridwaan Maajid. Waxuu kaga hadlayaa xumaanta qabyaaladda.
Bulshadaa tasawuday talo waa la qaataa, tilmaan waa la raacaa, taariikhda dunida iyo maalmo waa la tiriyaa. Waxaa tabayse kaa maqan tubta waad ku soo ridi. Bulshadaa tasawudaay nin qabiil ku tiirsani qaran toosin maaye, tubtayuuna gees marin, waxba taransan mayne. Isku tiirsanaan iyo aadmigu tacliin buu tamar uu ku yeeshaa. Bulshadaa tasawudaay yaan qabiil la tooyane, qofba takhasuskiisiiyo qalinkiiyo tacliintii taytayta iyo wow ha la toydo weeyaan. Bulshadaa tasawudaay inta aan tollaayey yaa reer tunweyne ah tiraabteennu ay tahay qayrkeen halkuu tegey tiigsan mayna abidkeen. Nin qabiil ku tiirsan maaye, tubtayuuna gees marin, waxba taransan mayne.
Aad buu mahadsan yahay abwaankaasi da'da yar. Waxaan soo dhaweynaynaa dhegaystayaasha meel kasta oo ay joogaan ciddii haysaa maansooyin isla xisaabtana.
Ha noqon mid xanaaqa oo
Toddobaadkan dhegeystayaal barnaamijkeeni waayo noloshu intaasi haynoo joogo. Toddobaadka dambe haddii Eeba idmo barnaamijka lamida intaynu mar kale hawada isugu iman doonno, waa Cabdillahi Jaamaciye Safiya Cali Yuusuf oo idinku dhaafi doona sidaa iyo nabad gelyo.
Dadka xilka ku igmaday xisaabtanka ay rabaan si xora ula qado oo
Xurme waxay doonayaan xujana maahee la soco qalbiga xaqiiqadiyo xogtuna waa lama huraan.
Barnaamijkaasi Waayaha Nolosha ayaa u dambeeyey idaacaddii duhurnimo uu soo saaray Ciise Xaaji Cabdulle. Anigoo Xasan Cali Geel ayaan halkaan idinkala socodsiinayey. Ciddii ay wararkayga dhaafin waxay ka heli kartaa barta internetka bbcsomali.com. Tan iyo 5ta galabnimo hadduu Eebaha wadaleedo, waa BBC do idin leh sida iyo nabadgelyo.